يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس
والقمر كل يجري إلى أجل مسمى.
Culamaa udiinka Ahlu Sunna wa Jamaaca ee magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden ayaa habeennimadii Isniintu soo galaysay isugu yimid kulan duco iyo baroodiiq ah oo loo sameeyey Ilaahay ha u naxariistee Sheekh Muuse Nuur Ibraahim oo ku magac dheer Sheekh Muuse Cadde, kaa uu toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Rotterdam ee dalka Holland.
نعز من تشاء منا نذل من تشاء يا الله.
Culamaa udiinkii iyo ardaydii isugu timid kulanka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay taariikh nololeedka Sheekh Muuse Cadde iyo doorkiisa ku aadanaa fidinta iyo dacwada diinta Islaamka.
Dhammaan waxaan meeshaan u fadhinaa tacsiyadii shiiqeenna weynaaye jaliilka ahay oo kulligeennana aan naqaano, Sheekh Muuse Cadde. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lquruur. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Rasuulkaa lagu dhahay calayhi salaatu salaam, Ilaahay ku dhahay: innaka adiga Nabi Maxamedoo mayitun, waa dhimanaysaa, wa innahum ayagana mayituun, way dhimanayaan. Waxba yaysan kugu goodinin geerida. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Qaasin uu dhintay, wiilkiisii oo Ibraahiimna uu dhintay, ee waxay dhaheen bacda mowtihi kadib diintan wax sii wadwadaayo ma jirto. Marka geerida kulligeen waa u simanahay, anaa wa anta filmowta, annaga dhamma kuwa dhimanaya ka mid nahay. Maanta khaasatan xanuunka nahaayo shiiqeena Sheekh Muuse Cadde, nin deeqsi ayuu ahaay, si fiicanaa u naqaanaa. Qof walba wuxuu yahay shiiqa wuu yaqaanaa, laakiin qof walba waxaa dhibaayo maanta hadalkaa dhibaayo.
Shiikhu waxaan u rajaynaynaa dhammaanteen Ilaahay inuu jannadiisa iyo ridwaanihiisa Ilaahay inuu siiyo. Waxaan halkaas ka dareemaynaa, akhwaanii, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waatuu yidhi: haddii addoonka Ilaahay uu jecel yahay u oofsado, Ilaahay wuxuu u naadiyaa Jibriil, wuxuuna dhahaa: Jibriilow, addoonkaas ayaan jeclaaday, adiguna jeclow. Jibriilna wuxuu u naadiyaa ahlu samada ayuu u naadiyaa, Ilaahayna qabuul ayuu u soo dejiyaa dadka ardada ku nool oo qofkaas way jeclaadaan. Halkaasna waxaa caddayn kugu ah intaan halkan fadhidaya boqolaal ka badan inay caalamka islaamka oo dhan u ducaynaysa Sheekh Muuse. Waxay ugu ducaynaysaa inay aqoon gaara u leeyihiin ama wax gaara ku haysteen ma ahan. Waa qabuul Ilaahay u soo dejiyey, waa wanaag uu samaystay, waa diinta islaamka uu ku toosnaaday. Qofkuna hadduu diinta islaamka ku toosnaado, qabuul ayaa Ilaahay siiyaa. Sheekhna Ilaahay qabuul buu siiyey.
Markaa kadib ayay culimmadii soo qatimeen qur-aan socday muddo 3 maalmood ah oo sheikha loo akhrinayay, islamarkaana u duceeyey, iyagoo Ilaahay u baryay inuu u naxariisto, jannadiisii fardowsana uu ka waraabiyo.
شجرة أقلام والبحر يمده من بعده
سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس
والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
ذلك بأن الله هو الحق
وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Waxaan tacsi u diraynaa kow horta qoyska uu ka geeriyooday sheekha ah, eheladiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, guud ahaana Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa maaragtay Jannat Alfirdows Ilaahay ha ka waraabiyo sheekhi. Runta waxaa waaye haddii manaaqibkii la sheego, waxaa waaye inta uu khasuusan Yurubka uu yimid, intuu Yurub uu ka qabtay, meesha uu joogay, waa wax la sheegi karo ma aha.
Sheekh Muuse Cadde wuxuu ahay, waa laga sheekeeyey, wuxuu ahay nin furfuran oo maanta cunuga midka ugu yar hadduu yidhahdo "Shiikhow, ii istaag," u istaagayo, oo annaga aan markhaati ka naha maanta, bacdigiisana aan qirayno. Wuxuu ahay nin xabiibka jecel, Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin jecel ayuu ahay, oo markii madxigiisa la qaaday ilinta aan isku celi karin.
Ilaahay ha u naxariistay Sheekh Muuse Nuur Ibraahim Sheekh Muuse Cadde ayaa toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Rotterdam ee dalka Holland, islamarkaana lagu aasay deegaanka Maxaa Siciid ee dhacda degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.